Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macaanuura. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgal amniga lagu sugaye ka sameeyey waddada xiriirisaha Muqdisho iyo Jowhar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo sheegtay in badda Bariga Dhexe ay ka sameyn doonto dhoolatus military. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in howlgal amniga lagu sugay inay ka sameeyeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, xilli waddadaasi ay dhib ku qabeen dadka shacabka maristeeda. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa howlgallo ka sameeyey waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalkan ballaaran oo ay ciidamada Danab ugu talagaleen in lagu xaqiijiyo xaaladda ammaanka waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa sidoo kale waxaa dhowr goor oo hore sidan loogu sameeyey howlgal la mid ah kan hadda ay ka wadaan ciidamada kumaandooska, gaar ahaan kuwa Danab. Wadadan ayaa dhowr goor oo hore waxaa dilal loogu geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale marar badan howlgallo kala duwan laga sameeyey waddadaasi. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa sheegay in intii ay ku guda jireen howlgalka waddadaasi ay ka saareen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wadadan oo ah halbowlaha isku xira gobollada dhexe iyo caasimadda waxaa dhowr goor kusoo noqnoqday howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda, inkastoo aanan hadda la ogeyn waxa uu ka bedeli doono howlgalkan ay ciidamada kumaandooska ka wadaan wadada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Wariyahayaga Shaafici Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan kooban oo ay isku arkayeen guddoomiyaha cusub ee Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Kampala. Ujeedka kulankan ayaa isugu jiray tala wadaag iyo wadatashi laga yeelanayo soo dhisidda xubnaha cusub ee la shaqeyn doona guddoonka cusub. Qaar ka mid ah ardaydii kulanka ka qayb gashay ayaa talooyin u jeediyey guddoonka, iyagoona soo jeediyey in xubnaha lasoo dhisi doono ay noqdaan kuwo loo wada dhan yahay.
Mas-uuliyadda markii la yiraahdo xil lagu dhiibo way dhib badan tahay, sababtoo calaanshaan xilka sidiisa maalmaha kow waxaa waaye dadka qaar way ku farxaan, laakiin ka dambe waxaa macquul ah culayskeeda aad u sii bato. Marka xil la qabanayo sideeda micnaha calaanshaan Soomaalida waxay talaa inta badan way iskugu hambalyanaan. Hambalyadaas kadib waxaa dhacda mararka qaar in dadka Soomaalida qaar xoogaa gaabis uu ku yimaado, laakiin maalmaha kooda aan wadno kambeynka iyo talooyinka waa mid habeenii maalin aan soo jeedno, kadibna walaalkeen inaan kaga fadhiisano mararka qaar dhacsomaan.
Anoo ku hadlaya magaca arday gabdhaha haweenka, anoo ku hadlaya, gabdhuhu caqabado badan waa leeyihiin, caqabado badanna way la kulmaan. Waxaa la rabaa in insha Allah xagga dumarka weliba inaa yacni ahaato xukuumadda u ahaato xagga dumarka.
Yacni mar walba aad usoo jeedo. Dumarka caqabado badan, caqabado badan way leeyihiin, ma aan ragga keliya. Waa la rabaa inaad usoo jeesato, fiiriso waxay cabanayaan, cabashooyinkooda iyo waxay u baahan yihiin kulliba aad yacni aad ka garab istaagan tahay baa la rabaa.
Yacni hoggaanka laga filayo uu noqdo hoggaan uun ardayda kaa maqan iyo ardayda kula jirto oo yacni kuga fikirka ahba kii isku wadi lahaa inaad noqotid. Orahdaadii ahayd maalinkii xilka lagu dooranayay ee aad ku guulaysanaysay ee ahayd, "Walaalkayga iga maqan wuxuu noqon doonaa miraayad aan isku arki doono, kan ila joogana wuxuu noqon doonaa kii ii ifi lahay wanaaggaas." Waxaan leeyahay, guddoomiye, waa kasoo bixi doontaa hoggaankan lagu dhiibay. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka inay noqoto uun hoggaan uun gabdhahana ayna ka maarminoo yani talada ayaga naftirkooda hoggaanku ay yani qayb weyn ay ka qaataan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta waa kuu dooranay inaa mar badan garabkeena ahaato. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ninkana mar walba ku saacideyno. Ma aha inaa dhahno maanta gudoomiye bisaan dooranay oo asiga aan ku dayno. Anigana waxaa noolaga baahan yahay mar walba inaan xaggiisa ahaano oo garab aan siino. Ilaa waxaa la far keligeed fool ma dhaqdo, waa inaa isna mar walba garabkiisa ahaanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii lagu dhiibanay inaa kasoo baxdo, qofkii kasoo baxo oo u istaaga inaa noqotid.
Runaantii kulankan maanta wuxuu daaran yahay wadatashi ku saabsan gudoomiyaha, wadatashi maanta inoo qabtay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cabdulaahi Ganood. Runtii kulankan ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay isxog waraysi iyo iska warqab ardada dhexdeeda ah. Kulankan uu maanta nagu casuumay gudoomiyuhu wuxuu noogu yeeray inuu nala tashto, aan xaaladda ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda aan warbixin ka siino. Run ahaantii gudoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kulankan aad noo soo abaabushay.
Guddoomiyaha cusub ee Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa sheegay inuu tixgelin doono talooyinka loo jeediyey, islamarkaana codsaday in lagala shaqeeyo soo dhisidda xubnihiisa cusub ee la shaqeyn doona.
Maanta waxaa farxadii ah inaan idinla kulmo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, khaasatan dadka waxgalka ah oo talooyinka bixiyaan oo jaamacadaha guddoomiyaasha ka ah. Aad aad ugu mahadsantihiin talooyinka aad siiseen. Waxaan rajaynayaa talooyinka aad siiseen in aan dhaqan geliyo. Waxaan idin kaloo nii sheegaa talooyinka aad siiseen way igu yar yihiin. Waxaan rabaa talooyinka inaad iga badisaan maalin iyo maalinba ka dambeysa. Waxaan rabaa garabkayga inaad taagnaataan, talooyinka aad siisaan. Horaa Soomaalida waxay u dhahday nin xil qaad eed qaad. Marka waxaan rabaa in eed xilka aan qaaday eed inay noqoto ma rabo. Waxaan rabaa hadhow in lee duceeyo, lee dhaho guddoomiye fiicanaa soo maray, wax badan uu qabtay. Intaasna waxaan ku gaari karaa garab istaagiina iyo talooyinkiina. Wax kaloo aan rabaa waxay tahay inaad igala shaqaysaan xukuumadda si deg deg inaa ugu soo dhiso. Maanta talooyin ay siiseen, talooyinka aad siiseen haddaa inta aad u tagtaan oo aad caawi wixii ka dambe aad talooyin soo siin, waxaa laga yaabaa inay igu adkaato. Marka waxaan rabaa, waxaan idinka codsanaa, qof walba soo wacaan dhaha waan kuu baahanahay, talooyinkaasaa kaa rabaa, meel hebel ah inaa igu imaato, waxaan ka codsanaa si deg deg inuu igu imaado si wax aan rabo aan u gaarno.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa golaha u jeediyey warbixin la xiriirta doorashooyinka Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa guddida arrimaha gudaha, difaac iyo nabadgelyada ee golaha wakiiladu ay xildhibaanada u soo jeediyeen xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaha. Gudoomiyaha arrimaha gudaha, difaac iyo nabadgelyada, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay xeerkan doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaha.
Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu, isagoo ka duulaya waajibaadka uu noo jideeyey xiroosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tix raacayna soo jeedinihii mashruuca sharciga xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, markaanu garowsannay muhiimadda ay leedahay in dib loo eego xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, annagoo ahmiyadda siinayna muhiimadda uu xeerkaas u leeyahay guud ahaan doorashooyinka qaranka, waxaanu goloweynaha u soo gudbinaynaa una soo jeedinaynaa lifaaqa wax ka beddelka kaabista xeerka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta iyo codbixiyayaasha. Ka lixaadee xeerka wuxuu u dhignaa sidan: Komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Farqadda labaad, komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 cisho, 20 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa dekreeto cayimaysa muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishinka. Mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato. Haddii doorashooyinka golaha degaanku ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xiloodkooda loo kordhinayo komishinka doorashooyinka qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oo aan ka badnayn karin 6 bilood. Waxaana sidaa wareegto ku soo saaraya madaxweynaha muddo aan ka badnayn 15 cisho gudahood. Haddii doorashada golaha wakiiladu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrimo kale, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddaxileedka la kordhinayo komishinka doorashooyinka qaranka oo la tashanaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, muddadaas oo aan ka badnayn 6 bilood. Waxaana sidaa wareegto ku soo saaraya madaxweynaha. Arrimaha guduhu iyo difaaca, guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 8aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 36aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laaday qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Ulaya warbixintii ay ka soo diyaariyeen gobollada iyo degmooyinka dalka, markay arkeen in lagu kala qaybsan yahay, cabasho ballaadhina ay ka jirto arrimaha saami qaybsiga, gaar ahaan gobollada darafyada Somaliland, inay lagama maarmaan tahay in la helo hannaan ama qaab saami qaybsi oo ay raalli ka wada yihiin, heshiisna ku wada yihiin dadweynaha ku nool gobollada iyo degmooyinka dalku. In arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharci oo keliya, balse ay tahay carqalad siyaasadeed iyo degaan oo loo baahan yahay in xal waara loo helo. Waxaan goloweynaha u soo jeedinaynaa: koow, inuu go'aan ka qaato arrimaha saami qaybsiga ee ay cabashadu ka jirto, in goluhu wax ka beddel ku sameeyo saami qaybsiga ku xusan xeerkan qodobkiisa 78aad ee habka qaybinta kuraasta gobollada, laguna saleeyey doorashadii tii oo xukuumaddu u soo gudbisay sidan: iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka iyo doorashada qabsoomista qaybinta kuraasta golaha wakiilada gobol iyo doorasho waxay noqonayaan sida soo socota. Waa sida ay xukuumaddu soo jeedisay: gobolka Maroodijeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi, gobolka Sool 12 kursi, Saaxilna waa 10 kursi. Sidaa darteed guddidu waxay soo jeedinaysaa in saddexdaa farqadood, labadaa hore iyo tanoo ah Ama in dastuurka loo furo si loo xalilo arrimaha saami qaybsiga si ay doorashooyinku u qabsoomaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland ayaa maanta lagu meelmariyey xeerka isgaarsiinta ee Puntland. Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu ansixiyey xeerka isgaarsiinta Puntland. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay amniga guud ee Puntland, dhisidda golayaasha deegaanka ee degmooyinka Goldoga iyo Buur Saalax, xaaladda anyaxa, midaynta akoonada dowladda Puntland, dib u habeynta mushaaraadka shaqaalaha iyo dhismaha garoomada kubadda cagta ee Puntland. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Darbaani ayaa saxaafadda u akhriyey waxyaabihii ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Puntland.
Dowladda Puntlandna waxay golaha la wadaagtay warbixin qurux badan oo ku saabsan isbeddelka socda ee wax looga bedelayo hanaanka guud ee maaliyadda dowladda Puntland, oo ay ugu muhiimsan tahay hirgelinta sanduuqa ama midaynta akoonka dowladda Puntland oo hal akoon loo samaynayo, taas oo siyaasadeedii hadda la diyaariyey, qorshuhuna yahay in loo gudbo in la diyaariyo xeerkeeda, kadibna loo soo gudbin doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Wasaaradda warfaafintu waxa ay golaha la wadaagtay xeerka isgaarsiinta Puntland oo dabcan si fiican oo loogu falaqeeyay golaha, oo dood dheer kadibna xubnaha golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen. Xeerkaas isgaarsiinta ee maanta wasiiradu ansixiyeen ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa hanaanka shaqo ee isgaarsiinta Puntland iyo weliba qaabka loola tacaamulayo. Wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland ayaa golaha iyana waxay uga warbixisay dib u habaynta mushaharaadka shaqaalaha oo meel wanaagsan maraya qorshihiisu, iyo weliba dhismaha garoomada kubadda cagta oo dabcan haatan iyana magaalooyinka Garowe oo dabcan garoonkii haatan hawshiisu ay socoto bilaabatay, iyo Gaalkacayo, iyo sida ay u socdaan iyo qorshaha garoonka kubadda cagta ee magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, iyagana dabcan raja laga qabo in dhowaan ay bilowdaan. Xaaladda ayaxa iyo saamaynta uu ku yeeshay guud ahaan Puntland ayaa dabcan shirka golaha wasiirada looga hadlay. Wasaaradda deegaanka waxa ay golaha uga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dabcan saamaynta uu deegaanka iyo duurjoogtaba dabcan iyo dadkaba uu ku yeeshay ayaxu, iyo shaqaalaha iyo howlgalka ay sida dowladdu uga howlgashay, oo dabcan xubno iyo shaqaalihii ka tirsanaa wasaaradda iyo kooxo loo diray ay haatan joogaan meelaha uu saamaynta ku yeeshay, shaqadoodana ay si wanaagsan uga wataan, la helayo warbixinta joogtada ah, la ogaanayo saamaynta uu yeeshay iyo hadba sida iyo jihada uu u socdo ayaxa, oo guud ahaanba dabcan si weyn halkaasi looga dareemay. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota ku salaysan guud ahaanba siyaasadda dowladda u taalla ee ah tayaynta iyo tiigsiga, oo ay hormuud u tahay tayaynta ciidamada iyo amniga guud ee Puntland, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda dowladda Puntland hadda meel wanaagsan maraya, iyo weliba tashiilka iyo horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dowladda Puntland iyada dabcan aad isbeddelka wanaagsan loo dareemayo. Waxa uu madaxweynuhu golaha la wadaagay in loo baahan yahay in baahiyaha dadka dhulka ka jira iyo meelaha deegaamada wax laga qabanayo lagu sareeyo hadba sida baahiyaha deegaamadaasi ay u jiraan oo dadka ay ka yimaadaan, kadibna ay dowladdu markaasi waxqabadkeeda taas ay ku salayso. Waxa uu madaxweynuhu faray hay'adaha dowladda guud ahaan wasaaradaha in loo baahan yahay in shaqada halkaasi laga sii wado oo horumar wanaagsan isagoo u rajeeyey. Guud ahaana shirku waxaa ku soo dhammaaday guul iyo wanaag.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle. Dhinaca kalena shacabka ku nool magaalada Jowhar qaar ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo magacaabista guddigaasi. Waryahayaga Liibaan Laki ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa saacadihii lasoo dhaafay u magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ka kooban 11 xubnood. Ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxay aragtidooda ka dhiibteen guddiga u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Maanta waxaan hambalyo uga diraa inta guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee xalay ama habeen hore lagu dhawaaqay. Waa guddi aad u wanaagsan yaan leeyahay, waa dad adag, waa dad dhalinyaro fiican, waa dad maamul yaqaano iyo nidaam yaqaano.
Aniga shakhsiyan Zaalim Axmed Zaalim ahaan waxaan isleeyahay guddiga hadda lasoo xulay waa guddi aad u wanaagsan oo fiican. Waxaan laga siiya ayagana waxaan leeyahay isdhiganine afkaartoodii iyo dadaalkooda hadda loo sheegay ama lagu soo xulay oo ayaga laftigooda lagu soo xulay in ay saasoo kale ayagana ay si wanaagsan ay wax usii xushtaan, ay wax u habayaan oo welina ay ku dheehan tahay si cadaalad ah.
Marka guddiga la magacaabay kolley hadda waa aragnay, waa maqalnay, waana fiican yihiin. Waxaana ka codsanaynaa inay dad fiican ayagana soo xulaan. Annagoo dhan waxaan rabnaa inaan noqonno xildhibaano. 301 qofood la sheegayo waa haysanaa, waana keenaynaa. Marka wax lacag aana lagu xiran, laakiin hadhow musuq maasuqna yuu jirin. Waan idin soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihin. Eedeyntaas waa jirtaa, waana la eedeyn karaa madaxda, waa la eedeeyaa, waana la ammaanaa, wuxuu mutaystuu leeyahay qofka. Eedeyntaasna waa jirtaa inuu hortagay ahayd baarlamaanka oo wixii uu soo habeeyo. Kolley asaga dadaa ka sarreeya oo kula xisaabtami doona eedeyntaas. Annaga kolley wax hadda aan dhihi karno kolley uu qaldanya unbaan dhihi karnaa bis. Waan soo dhaweynaynaa guddiga aad iyo aad, waana ku mahadsantay.
Adeerow, hortana waxaa sii jirto kuma jiro haween labo ilaa iyo saddex inay kusoo daraanayeed. Beesha caalamkana koray ka eeganaysaa, waa ogyihiin. Waxaana u sheegaynaa inay wax ka jirin oo waxaan oo kusoo bood oo lagu soo boodi oo laga fikirin dad danaqaas ee wataano. Marka aniga dooni meyni heer Hiiraanne way ka dhawaajiyeen inaa arrinkaas ay ku soconi. Marka anigana waxaan leenahay ha laga fikiro, baarlamaanka taalaa, baarlamaanka ha loola imaado, Jowharna ha la imaado.
Maamulka Hirshabeelle aniga ahaan aad ayaan u taageersanahay siday wax u wadaan, sida loo soo magacaabay. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle hore u socda, dadaalkiina waa aad wadaan, waan la soconaay. Inkastoon ka mid nahay ardayda wax ka barata magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana berita noqon doonto mustaqbalka dalka. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad wadada saxda ah aadna saartaan sidaad hadda ku socotiin, si berita haddii aan anaga aan soo baxno aan u maamulno maamul aad u wanaagsan. Hirshabeelle waxaan leeyahay hore u socda, waa dadaasheen dadaalkiina. Guddiga la magacaabay iyagana waxaan ka filaynaa inay hadallo miridhal ah iyo sidoo kale wax bulshada ay ku qancaan ay soo saaraan, si Hirshabeelle ay u gaarto horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kuloonnahay ciid dahabi ah oo dadkeeda ay isjecel yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin inay helaan dowlad goboleed wanaagsan. Hirshabeellena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guddiga la soo magacaabin waxaan filayaa in howlahooda shaqada ay gudan doonaan.
Caasimadda maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ka soconaya diyaargarowga musharaxiinta baarlamaanka ee ku loolamaya xildhibaanada, iyadoona beel walba ay ku mashquulsan tahay sidii ay xildhibaankii ku matali lahaa ee beeshooda halkaa ay goysa lahaayeen. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhowaan dhoolatus military ay ka sameyn doonto Bariga Dhexe. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in isbuuca soo socda ay dhoolatus military ka sameyn doonaan bariga Badda Dhexe ee Mediterraneanka, xilli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Griiga. Dowladda Turkiga ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay sii ballaarin doonto howlaha sahminta gaaska iyo batroolka ee Bariga Dhexe oo ay isku haystaan waddanka Griiga. Dhinaca kale, baarlamaanka Griiga ayaa maalintii shalay ansixiyey heshiiska khayra qaybsiga ay wada saxiixdeen dalka Masar oo ka mid ah wadamada sheeganaya bariga Badda Dhexe. Heshiiska Griiga iyo Masar ayaa qoraya in labada dal ay qaybsadaan khayraadka badda, islamarkaasna ay kordhiyaan xuduudaha badda ee labada dal. Turkiga ayaa sanadkii 2019-kii heshiis la galay dowladda Libiya, kaasoo isaguna ah iskaashi dhanka sahminta khayraadka ku jira badda u dhexeeya labadaasi wadan oo ay sidoo kale sheeganayaan labada wadan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabditax Macalnuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacag intaan kulmi doono waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.